Daawadayaal, barnaamijkiina waxa aan idinkugu soo gudbinaynaa Salmaan Khan iyo Priyanka Chopra oo ka mid noqday liiska 500 hogaamiye ugu saameynta badan dhanka ganacsiga. Salmaan Khan iyo Priyanka Chopra ayaa kasoo muuqday liiska 500 ee shaqsi ee ugu saameynta badan marka ay timaado hogaamiyaasha ganacsiga ee shabakadda Variety Influential Business Leaders. Majalada isbuuclaha ah ee kasoo baxda dalka Maraykanka ee Variety ayaa qiimeyn ku samaysay ganacsato adduunka dacaladiisa ah, kuwaas oo qiimaha lacageed ee ay haystaan wadar ahaan lagu qiyaasay 2 trilyan oo dollars ah. The list also includes Karan Johar. Liiska sidoo kale xitaa waxaa ku jira Karan Johar, Aditya Chopra, Siddharth Roy Kapoor, Punit, Kishore, Uday Shankar iyo Subhash. Haddaba Variety ayaa Salmaan Khan ku tilmaamtay mid ka mid ah xidigaha ugu awooda badan Bollywood, kaasoo saameyn buuxda ku lahaa box officeka muddo dheer. Salmaan Khan sidoo kale wuxuu leeyahay NGO lagu aaminsan yahay dhanka tabarucaadda ee Being Human, taasoo waxbarashada iyo caafimaadka diiradda saarta. Priyanka Chopra sidoo kale waxay ka soo muuqatay liiskan 500 tan iyo markii ay ku guulaysatay biladda Miss World, inkastoo sanadkan ay kala wareegtay gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar. Hase yeeshee marnaba Priyanka Chopra hoos uma eegin. Waxay ku soo biirtay Bollywood oo ay uga sii tallaabtay Hollywood. Waa ambassadorka UNICEF Goodwill Ambassador for Child Rights. Sidoo kale waxay leedahay Priyanka Chopra Foundation for Health and Education. Indiya ayaa guud ahaan 12 shaqsi ku yeelatay 500 shaqsi ee ah hogaamiyayaasha ugu saameynta badan dhanka ganacsiga ee shabakadda Variety, waxaana ka horeeya Indiya marka liiskan laga hadlaayo Maraykanka oo ku leh 362 shaqsi, Ingiriiska oo isna 28 shaqsi ku leh, China oo iyadana ku leh 20 shaqsi, Faransa oo 16 shaqsi ku leh iyo Germany oo iyana 15 shaqsi ku leh. Guud ahaanna intaas ayaynu, daawadayaal, ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aynu kaga hadlayn Salmaan Khan iyo Priyanka Chopra oo ka mid noqday liiska 500 hogaamiye ugu saameynta badan dhanka ganacsiga.